Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shir gudoomiyey kalfadhiga lixaad kulankiisa sagaalaad oo ka dhacay xarunta Golaha Shacabka. Kooramka kulanka uu ku furmay 163 xildhibaan ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka waxay warbixin ku saabsan mooshin ama soo jeedin ee xildhibaanada horay usoo gudbiyeen oo ku saabsanay cabashada canshuurta dalka la wadaagay xildhibaan Sheekh Axmed oo ka mid ah guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee Golaha Shacabka. Intaasi kadib, mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa loo qeybiyey warbixinta aqrinta labaad ee hindisa sharciyeedka dad dhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga ah. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray ayaa xildhibaanada golaha uga mahadceliyey shaqada ee qaranka ay u hayaan, asiga uu kula dardaarmay inay dardargeliyaan howlaha horyaalo.